Waxay kaa ilaalinayaan maalin, waxay doonayaan in maalina Garxajis lagu geliyo, maalina Dhulbahantoo aad noqoto ciidan dadban oo ay iyagu leeyihiin, sidii 94-kii saddex oday oo ay iyagu isticmaalayaan ay soo rartaan, ay soo rartaan, dabeedna iyagoo dhabaq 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 leh ay ku soo galaan ayay doonayaan. Odhan dagaal baa la ridaya, meelheble albaabada la xidhanaya, dagaal baa la qaadaya, Garxajis waa faqash be ka waran, Soomaali weyn dalka waa la xoreynaya. Wo iikaadi huuno huuno iikaadi. Update baa la noqday, bare bulshaa la yimi, internet baa yimi, garaad baa yimi, dadka fiican baa yimi, aqoon-nahalyaa yimi, Boqor Buur Madow baa yimi, Suldaan Guuleed baa waxarka. Eraygu waa ilbiriqsiga. Halkanaan ka update garaynaya anigoo miskiin miskiin dhalay oo mara cawlan 80% Habar Jeclo ayaan isku dayayaa inaan update gareeyo, anaan waxba ka doonayn, Ilaahayna igu ogyahay aan waxba ka doonayn, waxaan dantooda aynaan ka doonaynin. Habar Jeclay dagaalama maan odhan kari waayin, sababay u dagaalamaan maanta isagoo odaygu jooga baan garan waayo, waqtigii ka dhammaaday. Habar Jeclay dagaalama ma odhan kari waayin, dariskooda sababay ugu muruxsadaan baan garan waayo isugu dhammaadaan. Habar Jeclay Garxajis la dagaalama ma odhan kari waayin, sabab loola dagaalamaa baan garan waayay, ila kursi buu markiisa doonaya, xaq buu leeyahay. Waayahay, hal wax baan arkaa 100% cadowga Habar Jecel iyo cadowga Somaliland. Habeen kastana waan idiin sheegaa, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa Muuse. Inaan cid kaloo cadowga Habar Jeclo iyo cadowga Somaliland iyo cadowga dhammaan gobollada bari waa odaygaa fadhiya. Odaygaa maalintaad iska qabato arladu waa xor. Odaygaa maalintaad iska qabataan bay Habar Jeclo dagaal go'aankii qaadan kartaa, nabad go'aankeedna qaadan kartaa. Inta ka horraysa waa habeenkii xalay tegey. Waayo wuxuu doonayaa inuu kugu dagaal galo, wuxuu doonayaa inuu doorashada kaaga dhunto, wuxuu doonayaa in uu yidhaahdo Garxajisow maxaa Habar Jecle ugu gurman weydeen, wuxuu doonayaa inuu dhiiggaaga kusii khamaaro, wuxuu doonayaa inuu Dhulbahante dhabarka ka leefo, wuxuu doonayaa inuu Habar Jeclo sida eyga diro. Waa kaa Suldaan Guuleed ku haystaa, sidee baan kuugu daba tukadaa adoo shalay Habar Jeclo update garaynayay? Waa kaa ku haystaa. Intaa halkaa ayaan kaga baxaya. War iga share gareeya please. Qodobka xiga, ciidamadii aan galabtida wad idiin sheegaya milatariga ahaa ee Habar Jeclo, sagaal nin oo ka mida waa la xukuma, Hargeysa ayaana loo qaado. Nuux Taani bay isqabsadeen, isagiibaa xukumay, isagiibaa dhaadhacsaday, daqiiqadiiba waa gudbistay. Sagaalkuba waa Habar Jeclo. Cid juuqle miyaad aragtaa? Waa yeeshay oo waa dilooday oo maskaxduu dhiig kaga furay oo way bislaadeen. Elka Case iyo 18 dhallinyaraha uu hogaaminaya sidii bay u xidhan yihiin. Cid soo hadal qaadaysaa ma jirto. Waa la bislaaday, waa la bislaaday. Weli qayb baa leefaysa odayga, weli qayb ayaa leefaysa. Bale marka Ilaahay, bal marka lagu dilo aad bislaato, maskaxda dhiig kaaga furmo, aad fakeri weydo, lagu yeesho, xaqle lagaa noqdo, waa caynkaa. Iloo share gareeya please. 18 Ilka Case hogaaminayo dhalinyaraha suuqa Burco laga ururiyo, dhammaantood Habar Jeclaa, ilaa iyo laba inan oo Garxajiso Habar Yoonisa mooyaane, inta kale 16-ka kale waa Habar Jeclo Ilka Case hogaaminayo. Dhammaantood jeelashay ka buuxaan Burco, oo Cabdiraxmaan uu ku jiro, Maxamed Hebel Iidli yaraayo Cumar Jibriil uu ku jiro, oo kii Cali Barre, ninkii Cali Barre Ilka Case ku jiro, oo nin yaroo reer Axmed Faarax Nuuxi ku jiro, oo nin yaroo reer Idlaahi ku jiro. Dhammaantood xabsiyaday ka buuxaan. Wax kale may geysan, waxay ku mutaysteen xadhigga Muusa mucaarad ku tihiin, waa laydinka shakiyey. Intaasaa lagu haystaa dhammaan Habar Jeclo. Wasaaradii baa saa looga didinaya, sirdoonkii baa laga eriya, booliskii baa laga eriya, meel kasta waa laga kansalaya. Ilaahay googii Hargeysiya Berberiya meel kasta waa laga eriyaya. Wax kale laguma haysto, mucaarad baa u badatay. Ka hayo Maxamuud Xaashi iyo Cabdiraxmaan Ciraa taageeraysaan ayaa lagu haystaa, iyo Xirsi baa taageeraysaan ayaa lagu haystaa, wax kale laguma haysto. Sagaalkii milatariga ahaa Duuxtaani wuu xukuma, Hargeysu u dhaadhiciyey. Cid juuqle weli miyaa aragtaan? Waa maya. Weli miyaad aragtay? Anuun baa halkan ayaama qayliyey. Cid kaloo hadlaysa miyaad aragtaan? Xornimadii baa laga qaaday, waa la dishooday, dadku way bislaadeen. Ma maskaxdaa dhiig kaga bal adigu cilmigan ila eg, bal adigu cilmigan ila eg. Beesha Cali Barre halkan fariin baan uga diray. War Cali Barrow, dad dhiigle baan idiin aqaanay oo aan cadkooda la haysan. Ilka Case wuxuu ahaa ninka ugu caansan beraha bulshada beesha Cali Barre, beraha bulshada ninka ugu caansan buu ahaa.
2 bilood buu kibir iyo maalayacni ku xidhaya, isagaan cid dakrin oo cid dilin oo xoola dhicin oo la war waxaygii siiya, war gabadhaydaa disheen magteedii siiya, war gabadhaydaa disheen, war Cali Barre gaadhsiiya, gaadhsiiya meela joogaan, war gabadhayda magteedii siiya, isagoo leh ayaa halkaa la soo qabtay idinkoo tuban. Waa kaa xidhan, waa la isku tuurtuurayaa, cid alle ciduu u xidhan yahay alaankaa lama yaqaan. Markii hore inan yar baa soo xidhay, kadibna kiibaa haddana ku yidhi cidaad u xidhantahay wallaahi ma aqaan. Waa kibir cad, waa kibir cad. Habar Jeclo waxaan leeyahay, marba saraakiishiin iyo raggiinna ha la xukumo, marba dhallinyaradiinna ha la duubo, ha la xukumo, marna madanigiinna ha la hambalyeeyo. Iminka miisaaniyaddii waddanku waxay u xanibantahay 3 milyan oo awda loogu daray iyo in yaroo loogu daray ciidanka madanigaa miisaaniyadda. Ciidanka milatariga ee Somaliland oog jooga hadday kuu warramaan, anigu dhowr jeer baan tala soo jeeda, waxaan war dalka qarashka ka soo baxa miisaaniyadda waddanka 60% ha la siiyo ciidamada, oo ciidanka weliba milatariga iyo ninba ninkuu ka fog yahay ee meesha ka fog joogo, nimanyow ha la siiyo mushahar ku filan oo ugu yaraan $400 bishii ah. Ubad buu leeyahay, waa ka maqan yahay, furan buu joogaa, dagaal buu ku jiraa, waa hadduu doono wuu qayilaa, wuu isku soo jeedayaa qaadka, hawlaa socda. Ugu yaraan waa in 400 la siiyaa. Dhowr jeer baan soo jeediyey. Yaa kaa hoos qaadaya? Yaa kaa hoos qaadaya? Yaa kaa hoos qaadaya? Waxaan idiin sheegayaa, muxuu yidhi? Waa nambarkaaga ii soo dir. Maxaad ku falaysaa? Lambarkaygu meelu page-ka ku xidhnay xamiskii ka badowgaay. Adeer, page-kaa laga eegaa lambarada. Maxaa ku helay? Waa kuma wartalo macaydiid ba waa bal xaal qaado macaydiid ba. Lambarka ka eeg, lambarka ka eegin. Haddaad ninkaan moodaya tahay lambarka waxaad ka eegtaa dee idaacadaha uu ka eeg, idaacadaha ka eeg. Lambarkaygu laamiguu yaal, idaacaduhun baa laga eegaa, idaacadaha odayga un booqo, lambar bacdi isma weydiiso. Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa 20 dhalinyaro Ilka Case hogaaminaya jeelkay hoganayaan, wax lagu haystaa ma jirto. Sagaal sarkaal oo Habar Jeclaana shalay iyo daraad baa la xukumay, dhammaantoodna waxaa loo qaaday Hargeysa, dhammaantoodna Hargeysa. Waa badowgu kuli deeniyo walaahi gara waaye. Lambar buu halkan ka doonaya odaygu. War page-ka ka eeg inaad lambarka page-ka ka eeg haddaad u baahan tahay. Haddaad garanayna qofka kuu dhow iga soo saardhe page-ka ninka odaygaa lambarkiisa. Waaye haddaad ka weydana TikToka ka eeg, TikToka idaacadda TikTokooda uu ku leeyahay. Haddaad ka weydo bogga Twitterka ka eeg. Halkaad nagu aragtaba lambarka iyagu waa nasii hor yaalla. Waayahay, waxaan leeyahay Habar Jeclo, waxaan leeyahay in badan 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 oo Habar Jeclo ka mid oo aflagaaday jirtay markii hore annaga iyo rag badan oo xaqudirira, maanta waa dadka noogu taageersan ee noogu wanaagsan weeye. Waayo waxaanu u sheegaynay bay daqiiqad daqiiqad u arkayaan. Habar Jeclo maalin walba waxaan ku odhan jiro, haddana ku leeyahay, Habar Jeclooy, rag waa isdilayaa, dagaal waa labadaada gundood. Habar Jeclay, diyaargarooba. Ilaa maanta iyo maalintii Laascaanood dagaalkeedu bilaabmay waan idinku lahaa. Dagaalka Laascaanood maalintu bilaabmaan idinku yidhi diyaargarooba, dagaalkaasi wuu idin saamayn buu idinku yeelanayaa. Saamayn ba idinku yeeshay oo Buqdharkayn agteeda ma la marayaa iyo Qoorlugu ma la marayaa mise lama maraya? Maxaad ii dhegaysan weyday? Kiliibadayda dhammaan Ilaahaygoogii page-kayga ku jira. Markuu bilaabmay baan ku bilaabay, war dagaalkaasi wuu idin saamaynaya. Maxaad u arki weyday waxaan arkayay? Markii dambaan isbedelayba hoostayda waad ka ooyi karaysaa iyo halkaygane oo kanaasaa waad la dhici karaysaaye. Maxaad markaan kuu sheegayay dagaalka Laascaanood markuu bilaabmaan kuuli wuu ku saamaynayaa, diyaargarow, maxaad u diyaargaroobi weyday? Maxaad u diyaargaroobi weyday? Ilaa iyo maantana waxaan ku leeyahay diyaargarow oo saanada ayaan waxba kaa dhuloolin. Rag waa isdilayaa, se macnuu maaha inaan kuleeyahay dagaal qaad, laakiin diyaargarow wuu bilaabmi karaa, diyaargarow waayahay. Laakiin waxaad intaa iga doonaysaan oo iga tuugaysaan intiina meelaha hadday ka qaylisaa inaan idhahdo Habarjalay dagaal qaada, Habarjalay dagaalama, Muuse waa gaasi, wuu fadhinayaa. Intaasaad iga rabta, igama helaysa. Muuse inuu fashilmay baan oga, inuu gobollada bari hayadii ka xidhay baan oga, inuu garoomadoodii banaday baan oga, inuu dadkoodii saa waxay xidhayaan oga, inuu dhammaan Habar Jecle shaqadii ka dhameeyey baan oga, inuu Boqor Buur Madow eryanayaan oga, inuu diyaaradihii Habar Jecle banaday baan oga, inuu Barkhadatimaji shirkadiisii ku qabsado weeraro banaday baan oga, inuu ilmo Xarbi warshadooda taydha ku haystay baan oga oo ku haystay ayaan oga, inuu Dahabshiil haamaa shidaalka ku qabsaday baan oga, Inuu baakinkii garoomada qaatay baan ogahay. Inuu 2% labadii sane ugu dambaysay dantii guuda Siyaad Barriya Ingiriis ka tageen xaraashayaan ogahay. Ee Siyaad Barreedii ka tegay baan ogahay inuu xaraashayo. Inuu khayriyadii labada fooqa ku yaal midna isagu ku qorayay, midna inankiisa ku qoranyay baan ogahay. Inuu waktigii ka dhammaaday baan ogahay. In Garxajis doorashada markooda xaq u leeyihiin baan ogahay. In Cabdiraxmaan Ciro 80% ka wacan yahay baan ogahay. Inuu shantii sane iyo laba qasaboo ku darsaday baa dhammaystay baan ogahay. Inuu dalkii ka soo cararay baan ogahay. Inuu ciidankii ka soo orday baan ogahay. Inaanu 400 oo maxbuus qiil u hayn baan ogahay. Inuu xuduudkii Buqdharkayn marinayaan ogahay. Inaanad la xisaabtamayn oo hadal hayn baan ogahay. Inaad iskaba qaawan tahay baan ogahay. Inaad weli jibaysan tahay baan ogahay. In xaafaddu miiga TikTok igula qaadanayso bariis baanu idiin keenay baan ogahay. Inaanad yaqyaqsoonayn baan ogahay. Inay leeyihiin futadiinaanu ilaalinaa baan ogahay. Waxa aan diidayaa waa waxa idinku soo baxaya daqiiqad daqiiqadda ayaan ogahay. Waaya, war iga sheergaraya biliis. Waxaan leeyahay anigu sanad ka hor bartaan istaagay baan taaganahay oo dad badan iigu yimaadeen. 80% insha Allah Habar Jecle waanu isa soo gaaraynaa. Waxaanay ogaan doonaan waxaan u sheegayaa inuu xaqiiqo yahay. Maalin kasta qayb soo muslintay baa ila soo hadasha oo tidaaha Ilaahay nagu ogaya dadka kugu neceb baanu ahay, maantana adduunka garaado wadaanu kugu jecella. Waayo markaa wuxuu yidhi wax alle waxaad noo sheegaysa hortayada yimaadeen. Habar Jecle waxaan leeyahay dagaal iyo nabad labadaba raggu waa qaataa. Waxaad go'aansan kartaa maalinta duqu meesha dhaafo, waayo wakhtigiisii baa dhammaaday. Haddaad dagaal u bilowdo oo aad dariskaaga dagaal la qabato, ma tegayo, xaabuu kugu sii qabanaya. Weligiiba waa furnaanaya dagaalkaasi, weligiiba dagaalkaasi wuu furnaanaya, waayo waktigiisii baa dhammaaday. Waayo Waddani baa kadinka taagan, Waddani ayaa kadinka taagan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa kadinka taagan oo uu leeyahay tollaayay kursigaasuu iiga dambaynaya. Waxaasoo dhan baan doonaya inaan la isku kiintoosin. Waryaa, jaranka milatariga, maaliyaddii, garyaqaanka guud, maxaa idhahdaa, maxkamadda guud, maxaan idhahdaa, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, ururka Now, ururka Nagaad, ka shaqaalaha, ka cuntada guud, ka raashinka, ka rasaasta, jaranka milatariga, wax alla wixii u sarreeyey ee la taaban karayey ee ummadda reer Somaliland loo qaybin jiray, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, dhammaantood jufadiisuu siiyey. Welina inuu kuusii fadhiyuu rabaa. Waryaa, boqorkaagiibuu sidii u eryanayaa oo Yurub raaxaysanaya. Ilaa haddaanu tijaar ahayn waa la dulmiyi lahaa inagoo taagan, laakiin Ilaahay muxuu ku cawabariyey? Dee boqorku nin libi jir ahoo sagaal fiise, sagaal baasaboor sita buu noqdo, marna Kenya ka degaya, marna Ingiriiska, marna Ireland ka degaya, oo aanu joojinayn.